Safar shalay ay u diyaargaroobeen odayaasha Hawiye oo horkacayay Nabadmarxaad oy ugu socdeen Hargeysa, shirkaasaa hakaday. Dhib kale ma jirin. Dadka waa la ayaan u soconaa, marmar wax looga sheegaa. Waxaa laga yaabaa waxaan ku soconna waxaan hayn inay keeneen hakadkaas. Ujeeddada loo socday horena waa loo sheegay, haddana waa ku diraa. Haddii waxaan u hakay ay saas tahay, waxaan u soconnay dad ku xiran meesha oo u xiran maamulka Hargeysa, xabsigoodii leestay, waxaana ugu darbeen dadku marmar kuwa xabsiyada ku jiroo leestay xilli waa ugu daranyaa ilay maamulkaasu. Waxaa laga yaabaa howlhood waa iska badan yihiin in meesha iyadoon ujeeddo kale jirin wakti ayan waafaqon xilligii ay day lahaayeen asay og yihiin. Waxaa ku jirta iyaduna nin dilayaa jira oo nin dilay. Soomaalidu hadday dembi kala gasho oy wax disho, waxay u caada ah inay isu tagaan, iskana raaligeliyaan, oo haddii la dhintay iyo haddii la dhaawacmay iyo haddii wax kala jiraanba, dhaqam ahaan inay ishor fadhiistaan, isaga tacsiyeeyaan, gacanta iska mariyaan wixii dhex maray waayo ujeeddadu. Waxaana qaanuunku yahay oo la yaqaan dhaqam ahaan, qoftii wax laga hadlayo iyadaa loo tagaa, iyadaa la aadaa, waa qaabka dhaqanka. Hadday ka dhib yar tahay iyagu noo imaanayaan xataa waa ogolna, anugu raalli aan naha, laakiin waxaan u baxaynay dariiqa dhaqanku sow ahay aanu qaadaynay oo qofta dhibanaha ah, qofka dhibka geystay waa inuu inta kor tago oo fadhigiisa ugu tago uga tacsiyeeyo wixii gaaray, wax kale maaha. Haddii si kale dad nooga turjumay oo waxaanan u soconnana ka sheegay ee ay ummadda shaki gelisay, haddaan sheego weynan hadlo weynaa intaan u soconna waa intaasoon waxba la jirin, waxaana ka dhinayn. Hadda intaas wax la isku celiya ma aha. Dhaqankana sidiisaba meel haddii xataa la isku dilaayo oo dhibaatooyin ka jiraan, dhaqanku wuxuu ka mid yahay bulshada qaybaheeda fasaxan oo meesha tegi karoo la yidhahdo birubageydada, oon la dilin, oon la celin, oon la dhibin. Noocaasaa lagu yaqaanaa dhaqanka ay u shaqeeyaan. Marka walaalahayna waxaan ka sugaynaa waxaan shalay ka weynay oon hadda ka helno wixii aanaan ka filin oo nooga yimid oo nooga tacsiyeeyaan. Ma badno, waa intaasoo kaliya. Ujeeddada socdana intaasay ahayd. Mar kale waxaan rabnaa inaan salaamno walaalahayna heer Hargeyso, maamulka, bulshada aan walaalaha nahay oon isla nool nahay, oon dadkayna iyo nacfigaynuba Hargeysana isla joogo, Muqdishona isla joogo. Waxaan leenahay walaalahayna waa salaamantihiin. Ujeeddadayna saasay ahayd, waxaanaan ahayna yaanana ka sheegin. Ujeeddada ruma oon u soconana waa saas, in agtiina u nimaada rabnaa maslaxaddaas.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo guri.